Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, waa ina salaamaya, waa ina salaamaya ummadda Soomaaliyeed, waa ina salaamaya dhammaantiin meel kastoo ku sugan tihiin. Asxaabay, waxaan rabaa page-kii inaad ii kala kicisaan. Yaa tollo aya, yaa Soomaaliyay bay taagan tahay. Page-kan inaad ii kala kicisiin baan rabaa. Soomaali weyn baan u dirsanayaa. Anigu lacag isiga inimelihi, anigu lacag isiga inimelihi, garanaysaa? Anigu fiirsada inimelihi, laakiin subscribe inaad saartaan oo sii gudbisaan oo like iyo subscribe iyo comment hadaartina ka bixiye, laakiin inaad subscribe saartaan ayaan inaga codsanaya oo gudbisaan, asxaabay. In yar haddaan inagu sii tuuro, hadda waan daalanahay, daal baan jaam la yahay, shaqaan ka soo baxay, daal baan jaam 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 baan ku jiraa. Marka anoo daalan baan hadda soo fariistay oon iska soo galay. Maxay ahayd, waxaan iina sheegayaa, asxaabay, maxay aheeday, asxaabay, wax yaraan inagu tuuraayaa. Soomaali baan la yaabaa, Soomaali baan la yaabaa, gaar ahaan haddaan siyaasad ahaan ka hadlo. Shalay markii hore maqaam baa laga dacwoonayay oo maqaamka Muqdisho waa inuu madaxweynaha noo ansixiyaabaa la dhahaye. Madaxweynaha waa kuwa maalinta firimbiga lagu dhawaajinaye, waa kuwa madaxweynaha uu dhahay ha loo ansixiyo, guddoomiyaasha uu ka codsaday ahayd, uu dhahay ha loo ansixiyo gobolka Banaadir maqaamkiisa in la siiyo. Maalintii ka xigtoo ka dambeysay waa kii, maxay aheeday, ay farxad macnaha dadka reer Banaadir ay soo wada baxeen, shacabka ay soo banaan baxeen, madaxweynaha ay taageero u muujiyeen aheyd, oy dhahay: "Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay maadaamaad noo ogolaatay maqaamkii Banaadir Muqdisho aad ogolaatay," dheheen. Marka maalinkii saddexaad koox kaloo xanaaqsanaa soo baxday oo mudaharaadayso oo leh madaxweynaha warkiisa wuu siyaasadaynahay, maqaamka Banaadir wuu siyaasadaynahay, madaxweynaha warkiisa ma rabno, wax noo ansixinayo ma jirto, baarlamaan baana wax noo qaban karin, guddoomiyahana wax noo qaban karin, reer wasaarahana wax qaban karin, madaxweynahana wax qaban karin, arrintaasna annagoo reer Banaadir baa ka tashanaynaabay. War ila war, ani arrin aan la yaaban arkayo. Soomaaliya, Soomaaliya, dadka Soomaalidu maxaa kala jeedjeediyo, maxaa kala si ka dhig, maxaa kala siyaasad ka dhig, maxaa isku baahi, maxaa kala baahi ka dhig? Kuna inuu dhaho madaxweynaha waa uu ku mahadsan yahay hadduu maqaamkii noo ogolaa in noola ansixiyo, kuna inuu dhaho maxay ahayd, wuxuu noo qaban raba male, wuxuu sheegayna male, wuxuu qaban rabana mala. Maxaa kala jeeda ummadda? Ummaddu marna ma iidaa dacwo ah, ummadda marna ma iidaa dacwo ah, marna ma iidaa, maxay aheeday, mahad celin celinaysa. War waxaas waa laga fiican yahayoo hal qool lahaada shacabka reer Muqdisho, gaar ahaan reer Banaadir ee dadkan hadda rabaan, maxay ahayd, inay gobolkooda in loo ansixiyo rabaan. Maxay ahayd, dadkaas inay isku maskax ahaadaan oo rabaa isku tala ahaadaan, oo macnaha madaxweynaha siduu dhehe bal ay ka war sugaan, taas taageeradan ay saa u wadaan. Laakiin hadday kooxna mudaharaado ay tiraa magan alle, kooxna ay dhahdo wax noola qabanayo mala, talada annagu bay naga soo godaa, hadday talada idinkii naga soo go'ayso, mar hore maxaad u samaysan waaseen? Waa nimankii shalay mudaharaadayo oo lahaa annaga unbay naga soo godaa, madaxweyne iyo guddoomiye arrintaa ma quseyso lahaa. Waa dadkii shalay inta mudaharaadayo haddana ka hor imaada. Soomaali ani waan la yaabay, waxaan la yaabaan ka arki, wallaahi billaah, wallaahi waxaan la yaaban ka arki. Marka kolley Soomaali ruux joogo baa fahmaya, ninkaan joogo wuu ku dhex wareeraa. War waxaan iniga doonayaa, saxaabay Soomaaliyay, hadda dhiigga iyo Soomaalinimada yeesho, subscribe saara, baashoo kala tuura. Siyaasad tay macno leedahay iyo hadday talo leedahay anaa keeni doonaa, ma garanaysaa? Ninkii karbaash u baahan oo soo codsado in la karbaashana, ninkii soo codsado in la karbaashana waa la karbaashi doonaa. Marka waa adba sidaad adi doorato, wayno sidaa adi doorato bay ku socon doontaa arrintan. Marka waxaad yeelaysaan subscribe saara oo page-ka kala kiciyaan ina leeyahay. Ani lacag isii inimeli, laakiin waxaan ku leeyahay Soomaalinimadaa ku yaha wax ka ogaada oo gudbisiyo oo like saara baash. Marka arintaasaan idin sheegayaa, ummada intaasaan idin sheegayaa, inaan kusii dhedheeraado ma rabo. Kheyr baan idin rajaynayaa. Sanadkii hore page ahaan inaan soo geliyaan rabaa Facebooka oo kusoo share gareeyo. Sanadkii hore page ahaayeen oo sanad baa hadda kasoo wareegtay oo karbaash iyo nooc walba lahaa, ayagana inaan Facebook kusoo share gareeyaan rabaa oo qaybta YouTube ku jiray. Marka asxaabi, kala tuura baashaa idin leeyahay. Talada xaggiinay ka taala, walaalayaalow, dhiig isku yeelaa idin leeyahay. Aniga maanta waxaad iga codsataan horta unbaan saa ku dhihi lahaa leh. Anigu waxaad maanta iga codsataan page-kiina haddaan arko fartalen saa ku dhihi lahaa. Marka ani intaasaan idin sheegaya, asxaabay. Salaad baa iga tegaysaa casir, waqtigii salaadaa la taagan yahay.
Saacadda salaaday taagan tahay, salaadii baa la gelayaa. Marka asxaabay, waan idin salaamayaa. Page-ka YouTube-ka inaad kala kicisaan baa la rabaa, warka keentaan, war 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 gudbisiya, idin gudbisiya baan leeyahay. Subscribe saara, gudbisiya, intaale ballanteena hanoo noqoto. Marka asxaabay, intaasaan idin sheegaya. Maamada maanta way soo daashe. Maxay islii intaan afkan ka galan afka shishe oga bixi, intaas arrimahan baan soo dawareejinay, ma garatay? Marka lagu yaryaraabaa ay xanuun hayaan, waan daalanahay. Hadda waxaan ka hadla maskaxdayda kama guuxayso. Marka weliba inaan una nasadaan jeclaan lahaa, ma garateen? Inaan una naso ayaan jeclaan lahaa. Waxaa kaloon ina sheegayaa madaxweyneyaasha kuwana way fiican, kuwana way xun yihiin, laakiin madaxweyneyaasha xilka ka tegay haddaan ina yar taabto, Xasan iyo Shariif iyo Axmed Madoobe iyo Deni iyo daadkaa la taga, daadkaa la taga. Deni, Axmed Madoobe, Shariif, Xasan, daadkaa la taga kooxdaas. Laakiin Cali Maxamed Geedi ninka la yidhaahdo oo reer wasaarihii hore Soomaaliya ahaan jire iyo Farmaajo iyo Khayre iyo rag cusub hadday imaadaan, rajay leeyihiin, rajo rajo ayay leeyihiin. Soomaaliyay, anusaan wax inagu sheega waay. Ninka reer wasaarihii hore oo Soomaaliya Cali Maxamed Geedi, madaxweyne Farmaajo, reer wasaare Xasan Cali Khayre, raggaa rajay leeyihiin doorashada hadday kusoo istaagaan. Waxoogaa ani buuggan u fiiriyo, waa rag la wadan karay u egyihiin. Laakiini Axmed Madoobe iyo Dani iyo isheeg Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kooxdaas waxaa way waa niman mayal adag, way mayal adag. Marka kolley laakiin Axmed Madoobe madaxweynenimo umaba socdee, meeshiisaasuu iska fafadhiya, badiisu iska kulkulaxaayaae. Laakiin waxaa way waa hal baalay ku buubaan. Intaas haddaan iina sheeg, hal baalay ku buubaan, hal baal hal baal, shimbirta halka baal ku buubto, maaragtay? Waay isku xulufo waay raggaas. Marka waxaa la yidhi kud iyo qashinkii waa la isla tuuraan, maqli jirta? Way istaageersan yihiin intaas, way istaageersan yihiin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud baan waxoogaa inaga yarta taaban rabaa xaaladiisa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhehe, aniga markaan yara agoon baan ahaa, ani markaan yaraa, wuxuu dhehe, agoon baan ahaa. Muxuu yidhi? Ani agoon baan ahaa, dowlad baan laakiin kusoo oskoray, sababtay ta dowladda Soomaaliya markaa jirtay ayaa wuxuu yidhi waxbarashadayda, cunistayda, waxbarashadayda, meeshaan seexan lahaa, galaaska aan fariisan lahaa, saddexda waqti cuntaday, waxaan saabuun ku gato, ilaa heer jaamacadood dowladdaa iga bixin jirtuu dheh, ilaa uu macallin iskuul uu noqtay markii dambe. Intaa dowladda Soomaaliya markaa jirtay ayaa maxay ahayd, waa kollay dowladda Siyaad Barre way, ayaa wuxuu yidhi heerkaa isoo gaarsiisuu ilaahay ka soo hadda ma iloobi uu dhahay. Markii la yidhaahde marka wuxuu yidhi Siyaad Barrana barisacadaan fiijinuu dhe, barisacad yaan Xamar ka bixinuu dhan, laad dabada kaga dhufanuu dheh. Wallaahi Xasan Sheekh Maxamuud caadi ma aha. Marka haddana Farmaajo wuu ku dhegan yahayoo adeerkiis baa saas ahaaye, buulay adeerkiis baa saas ahaaye, asagana hadduu kirif kirif keeno barisaan meesha ka fiijinaynaa wu. War asagun baa dowlad soo arkay oo kusoo hoos bartay oo iskuulkiisa iyo waxbarashadiisa dowlad kusoo aqbartay, kusoo bartay. Dadka waa nin waalidkiisa wax soo bare oo macnaha waalidkiisa lacagta ka shub iyo nin ay dowlad heer soo gaarsiisay. Asagaaba dowlad waxbarashadiisa dowlad ka soo qaatee, haddii inuu haddana markii hore uu dowladdii uu dumiyena uu ku faano, tu kaloo hadda inuu dumiyo uu rabana inuu ku faano. Wallaahi oo bilaahi, Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku leeyahay, walaala, qoolkaa uu kaa fakaday, qoolkaas uu kaa fakaday, qoolkaas Soomaali nin qaldan inay tahay kuu ka arkaysaa. Hadalkaas ani kuma farxin. Nin dhehe ani dowlad baa waxbarashadaydii soo bartay, waxbarashaday dowladda ay soo barta dheh, haddana leh dowladdan hadda jirta sidii ninkii adeerkiisa u shaqaynayo wuxuu dabadaa laga galaa alfiijina. Marka wallaahi oo bila anagoon dowladna ma soo korinin, laakiin dowlad waxay to annaga hadda waan fahansan macaankeeda iyo fiicnideeda waan fahansan. Laakiin ninkay dowlad wax soo bar, isagun baa la rabay maanta inuu dowlad taageersanaado oo macaarad uu ku noqonin, oo hadduu soo burburiyana inuu Facebook lasoo fariisto ma ay u fiicneen. Marka laakiin Cali Maxamed Geedi waa nin fiican, wuxuu ku fiican yahay laba nin oo ilmo adeer waayo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Maxamed Geedi waa nimo laba nin oo reer Abgaal Cusmaan, ma garan. Marka laakiin Cali Maxamed Geedi wuxuu ku fiican yahay waa nin dowladda waxay ku qaldantana wuu u sheegaa, waxay ku saxantana wuu u sheegaa. Marka ruuxa waxaa la rabaa waxay ku saxanta inuu sheego, wixii qaladka inuu sheego.
Laakiin dowladdan wuxuu dhahay waa dowlad fiican, waa dowlad wuxuu dhahay taag loo tabar loo wax le oo fiican waay. Wuu sheegay Cali Xuudi, nin fiican waay. Ninka fiicanna waxaa waay meelna wax buu kugu dhaliil karaa, meelna wax buu kugu ammaan karaa. Marka laakiin Xasan Abgaalka waxaaba lagu mooday nin kalaba inay rabin, Xasan unbay wadwadaan iyo Shariif. Marka wax siyaasad ku fishilmata Soomaaliya inuu lug soo saaro lama rabo, laakiin rajada waxa uu leh nabad iyo nolol baa rajada leh, nabad iyo nolol baa rajada leh, nabad iyo nolol baa rajada leh. Ninkii maqlaayay, ninkaan maqlayninow, nabad iyo nolol baa rajada leh. Da nabad iyo nolol in la taageero waa qasab, waa qasab in la taageero. Ani intaasaan oga baxay, waa saan iina sheegay, waan daalanahay, daal baa ihaayo. Marka maadiiba daal ihaayo, siyaasadda adoo usoo fahmaysatay, adiga oo diyaar u ah, adigoo waqtigaad wax ka hadli karta soo tuuri karta, yaa fiicneed maanta inaan ina soo fadhiisto. Intaan aan soo duwo, subscribe la ii saaro, subscribe-na saartiin baa la rabaa in aa gudbiso yahay, like iyo subscribe na ii saartaan. Intaan baa inaga codsanahay Soomaaliyay. Marka sidaa weeye, la isma dhaafaan waaye, la isma dhaafaan waayaan ku dhe, la isma dhaafaan, la isma dhaafaan baan ku yiri. Siday madaxda ay madaxnimada ay usoo tartamayaan banaana YouTube usoo tartamhayaa. Marka tartamka idinka ha iga gaabinina, Soomaalinimada igu caawiya, subscribe ii saara page-ka. Waan ku dheeraaday, inaan intaan ku jira ma rabin. Waaye kheyr baan idin rajaynaa insha Allah.